Waxaan bartanka ka taaganahay inta u dhexaysa Cabdi Lafoole. Waxaan halka ka socda dhismaha markaasi laamiga lagu saarayo wadada isku xirta Muqdisho ilaa iyo Afgooye. Meesha aan taaganahay, ciidamada halkan sida gaarka u ilaaliya waxay ku toogteen qof nafti halliga ah oo markaasi isku soo xiray jaakadaha ee walxaha qarxa, isla markaana waxaa ku dhintay hal askari, iyadoona markaasi ay ka badbaadeen dadkii kale ee halkan shaqada ka hayay. Weli waa ay socotaa wadada markaasi laamiga lagu saarayo Muqdisho ilaa Afgooye markaasi isku xirta, iyadoona halkan ay soo gaareen injineerada Turkiyaanka ee shaqada gaarka ka haya wadadan iyo sidoo kale taliyaha ciidamada gaarka ee Haramcad, Farxaan Maxamuud Qaroole. Waxaana markaasi ay halkan u imaadeen in indhan ay ku sameeyaan sida qaabka ay wax u socdaan iyo dhacdadii oo markaasi ay ka wareysteen dadkii halkan goobjoog u ahaa.
Hase yeeshee dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyadoona sidoo kale wararka kale ay sheegayaan in dhaawacyo fudud ay soo gaareen laba ka mid ah askarta Haramcadka ilaalisa wadada iyo shaqaalo Turkiyaan iyo Soomaaliya oo markaasi ku holanaa dhismaha wadadaasi. Ujeedka ismiidaamiyaha ayaa lagu sheegay inuu doonayo inuu isku qarxiyo gebi ahaanba dadka ka shaqeynaya halkaas ee dhismaha ka wada wadada, iyo sida la sheegay in gebi ahaanba burburto makiinada lagu dhiso halkaasi, taasoo sabab markaasi u noqon lahayd shaqada wadada inay istaagto. Balse ka hortag xoogan ayay ciidamadu sameeyeen kadib markii ismiidaamiyuhu, sida ay sheegeen, toogasho ku dileen. Waa ay socotaa shaqada laga wado inta u dhexeysa Afgooye ilaa Xamar, maadaama ay mareyso hadda wadadaasi heer gabagaba ah. Isku xirka wadada Afgooye ilaa Muqdisho tan iyo markii dhismaha lagu bilaabay waxaa ka dhacayay falal liddi ku ah ammaanka oo dhibaato ay kasoo gaaraysay shaqaalaha halkaasi dhisayay, ciidamada sugaya ammaanka iyo shacabka ka agdhow goobtaasi. Isku xirka wadada Afgooye ilaa Muqdisho tan iyo markii dhismaha lagu bilaabay waxaa ka dhacayay falal liddi ku ah ammaanka oo dhibaato ay kasoo gaaraysay shaqaalaha halkaasi dhisaya, ciidamada sugaya ammaanka iyo shacabka ka agdhow goobtaasi. Muddo kooban ayaa hakad ku jirtay dhismaha laamiga lagu saarayo isku xirka wadada Afgooye ilaa Muqdisho xaalado ammaan darteed. Ha ahaatee dib ayaa loo bilaabay dhismaha wadada, iyadoona markaasi shacabka magaalada ku nool caasimada ee Muqdisho ay dhibaato xoogan ku qabeen maritaanka wadadaasi, maadaama burburka ka muuqday uu ahaa burbur xoogan. Haddase muuqaal ahaan wadada markaad fiiriso waa mid ka gidaysan wejigii hore ay lahayd, kadib markii dib loo soo celiyay bilicda wadada lana saaray laami kuna dhow heer dhammaad, dadkuna ay dhowr sugayaan keliya mar uun in la daafuro si dadka iyo gaadiidkuba ay u isticmaalaan, maadaama ay tahay wado muhiim ah. Qaab dhismeedka wadada ayaa hadda ah mid hab casriya loo dhisay, walow dadka shaqada ka haya ay walwal xoogan ka qabaan ammaanka wadadaasi oo inta badan falalka ka dhaca halkaasi ay yihiin kuwa soo noqnoqday. Hase yeeshee waxaa ku sugan ciidamada sida gaarka ah loogu talagalay halkaasi ee ku shaqada leh sugidda ammaanka. In muddo ah wax dib u dayactir iyo dhismo maysan helin isku xirka wadada Afgooye ilaa Muqdisho. Shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa tan u arkay inay muhiim tahay, maadaama markii hore ay dhibaato xoogan ku qabeen.
Wadada u dhexeysa Afgooye ilaa Muqdisho waa waddo weli dhismaheedu uu socdo, islamarkaana waxaa si gaara halkan u ilaaliya ciidamada Haramcadka. Dhowr jeer oo hore falal caynkan oo kale ah ayaa halkan ka dhacay. Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo TV-ga Dalsan.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.